Kaloo ku faraxsanahay inaan maanta anoo Boorama jooga oo hirgalay mid ka mida ballanqaadyadaydii xilligii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Boorame ku booqday ugaaska guud ee beelaha dega gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo dalka dhowaan dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha uu fuliyey ballanqaadkiisii xilligii ololaha oo ahaa in si nabada uu dalkiisa u iman doono ayaa waxaa kulan uu ku dhex maray hoyga ugaaska. Kulankan oo ahaa mid taariikhi ah oo muhiimad iyo mudnaan gaara lahaa ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo muhiim ah oo taabanaya nabadda, wadajirka iyo horumarka dalka. Waxaa lagaga wada hadlay doorka soo jireenka ah ee ugaaska guud ku leeyahay dhismaha qaranka iyo ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ugaaska ku bogaadiyey hoggaamintiisa, isagoo xuseyn hoggaamada dhaqanka ay yihiin tiir muhiim ah oo lagu ilaaliyo wada lahaanshaha iyo wadajirka shacabka Somaliland. Dhankiisa, ugaaska guud Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay booqashada ugu yimi. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey dadaalada uu madaxweynuhu ugu jiro adkaynta nabadda iyo horumarinta dalka, isagoo ugaasku ballan qaaday in bulshada ballaadhan ee ugaaska uu yahay ay si buuxda u garab taagan yihiin qarannimada iyo dowladnimada Somaliland.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta anoo Boorama jooga oo hirgalay mid ka mida ballanqaadyadaydii xilligii oo ahaa madaxweyne kiisa si nabada ugu soo noqdo gurigiisa iyo dalkiisa, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Boorama.